Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaah. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii labaad 2022, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraca Dahabshiil Charity Foundation, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaan halkan ka iclaaminayaa qorshaha Ilaahay baa dadka ka inuu haqabtiri kara baahida biyo ee abaaruhu ay keeneen, taakulaynta ay kaga qaybgelayso shirkaddu abaaraha ku habsaday ama saameeyey dhammaan dadka jinsiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Shirkaddu maamulkeedu markuu qoto dheer, si qoto dheer u baadhay baahiyaha siday u kala daran yihiin, waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay, Waqooyi Bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland, inay ugu deeqdo 4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. 4000 ee booyadood shirkaddu markii ay samaysay faraca khayriga ah, waxay u samaysay system ay wax ku qaybiso, systemkaas oo ah in wakiiladeedu ay goobaha ay dhibaatadu saamaysay, iyagoo la shaqaynaya guddiyada maamulada abaaraha ee meelo kasta ka jira, u gudbin doona. Guddiga qaran ee Somalilandna si gaar ah ayay ula kulmi doonaan oo qaybtooda iyaguna ay kala hadli doonaan. Marka waxa aan halkan idiin sheegi doonaa, hay-addan maanta waa qeybteedii taakulaynta degdega ahayd ee emergency-ga, laakiin Dahabshiil Charity Group waxay leedahay qorshe dheer oo ay rabto inay wax kaga qabato dhammaan deegaanada Soomaalidu degaan, in ay biyo iyo baad intii ay wax ka qaban karayso, oo ah in ay yarayso baahida biyaha looga qabo meeshii ceel u baahan, meeshii u baahan balli, meeshii u baahan barkad, meeshii u baahan baad, inay kala shaqayn doonto. Iminkana ay hawshaas si deg dega u dardargelin doonto. Intana waxa weeyaan intii ay kaga qayb gashay arrimaha abaaraha ee taakulaynta deg dega ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinkala socodsiin doonaa maamulka xidhiirkiisa gobollada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.